Magacaygu waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan ahay madaxweynaha kala doortay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda dowladda Jubbaland, sida baarlamaankii aan u qaybiyey, wixii halgan ahaa oo dowladdu soo martay iyo meesha hadda aan cagta u saaray ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka waxaan la hadlayaa Absame, sidaan ayaanan khudbadaydu maanta ay u dhacaysaa. In dhoweyd badeelayda gabay waanigaan dayne, dibnahayga waataan ka jaray iyo diirka oogade, hadba aniga oo daayey bay igu danqaadaane, doodii la xiray iyo gubaan daah ka rogayaaye, aan durduro daruur hoortay oo daad rogtaanahaye. Dambi laguma sheegine murtidan beenna laga daahiye. Niman yahow, dan baan ka hadlayaa, daacad baan ahaye. Waa taariikh duqowdaye, bal aan idin dareensiiyo. Wax dhan baan intaan duur ku jiray dibadda taagnaaye. Wax dhan baa dibnaha gaajadii diir ka soo fuqaye. Wax dhan baan daryeelli'i cidlada ugu darbaysnaaye. Wax dhan baan dabaylaha fadhiye duur intaan galaye. Wax dhan baan dagaalamahayoo diriir u taagnaaye. Wax dhan bay damiin liitaa iyo doqon imoodeene. Daa'ish iyo Shabaab iyo raggaan doonta wada raacnay iyo daahirkii ina Aweys sii dabayshadae, ka dallacay xisbiya diin wada iyo duul balaayae. Maantana Kismaayaan degoo duubka lulayaaye. Ciradii daboolaye madaxa daawadaan mariyey. Garka dacasha hoosiyo timaha doofishii jaray. Durmad iyo cilaan shaaribada dalaq haddaan siiyey. Sayidkuba dannood buu fardaha daadahayn jiree. Maanta dooxada Jubbada door wadaanahaye. Intii madax isdoortoo dhan waa kala dagaageene. Intii madax isdoortoo dhan waa kala dagaageene. Baastihii dinaahiyeynayiyo dumiyey baalaye. Oo Damuljadiid oo dhan waa kala dagaageene. Digil Mirifle iyo cawra ma leh waanigaas dagaye. Ka daaduunshay Shiikhaal halkay degi jireen waaye. Diru caradhay Gaaljecelna waa dabagalayaane. Dooyiil sidiisii warday ma u daqiiqeey. Hartidii damaaciga badnayd dacar ma leebsiiyey. Danihii Farooliya anugu gooyay dabinkiiye. Daaroodaysamkii iyo ka baxay sahal dariiqeede. Nimankii dagaalami jiray iyo dooxatadii kaynta. Mareexaanna duurkay galeen waa ay dareereene. Barre waa libaax daalay oo doofil baa xirae. Ragaan amarka diidaynin baa dadabta ii yaale. Waa laba daciifoo dhintay iyo dayday gurataaye. Daqsifood wuxuu ugu dhacaa waa hunguridoone. Nin walaalkii kuu dilahayoo weliba kuu doodi. Darwiish iyo Fartaag baan ka helay qolada Daarooday. Afartaa dilaacshaya murtida daacad ma u sheega. Ma u diida deelqaafku waa kaa dilaa gabaye. Dawankan garaacay iyo tixdan deelka ka hikaajiyey. Darsin kalena waa kanee bal aan ini dareensiiyo. Cali baa damiin iyo iyiri Doole laga qaadiye. Haddaan doqon ahaan jiray farriin diiran iga hooya. Waa dowlad Soomaaliduye daacad ugu sheega. Xidig waa madaalee sharciga aniga ii doodiye. Dabaqoodhigii ina Iley hadal i deeqsiiye. Gabre waa da'day iga yar iyo daacadaan helaye. Dusha ina Afey baa xigiyo dirici dheeraaye. Daafida Tigreeg iyo Amxaar daris walaalkaye. Daafida Tigreeg iyo Amxaar daris walaalkaye. Turkaanada daruusteydu waa ii dallaalimaya. War waa layla wada duulayaa labada dowloode. Dabaabaadyo ciidana hub iyo deeqba la isiiye. Dadku waa midaan dilahayiyo midaan darbeeyaaye. Dadku waa midaan dilahayiyo midaan darbeeyaaye. Carbal daah ninkee dhahaa baddaan daadinayaaye. Dalku Kenya kama maarmo iyo duul Amxaara ahe. Darbigay dhisayaan walle waa ku diirsaday. Dekad iyo haddaan ayraboor ugu daliiqaayo. Ninkii dudahayaa ha iska dudo waa dallaalsadaye. Dabaqoodhigii waan ka tegey tanina waa doore. Ragaan amarka diidaynin baa dadabta ii yaale. Waa laba daciifoo dhintay iyo dayday gurataahe. Darwiish iyo Fartaag baan ka helay qolada Daarooday. Afartaa dilaacshaya murtida daacad ma u sheega. Ma u diida deelqaafku waa kaa dilaa gabaye. Dawankan garaacay iyo tixdan deelka ka hikaajay. Darsin kalena waa kane bal aan ini dareensiiyo.
Dabaqyada anxaaqiya guryaha lagu dakaynayo, duunyada amboobay iyo hantida amase diinaarka, darmaantaas aan laayay iyo gabdhaha xeebta lagu duugay. Waxa dumarka loo laynayaa yaan dib loo noqone. Mar haddii la dubay weylihii quusay dibigiiye, ragaan amarka diidaynin baa dadabta ii yaale. Darwiish iyo Fartaag baan ka hela qolada Daarooday. Haddaa dood dishiya reer Gadood ii durbaantumaye. Kulligood diyaar bay yihiin nimankii Doolow eh. Indhageella meeshaan u diro waa dardarayaaye. Inta janankundaantaas fadhiyo diini ma aqaane. Shaallaha dangiigiya yarow doolar ma u dhiibay. Dulcad iyo Cabbaas iyo Dhumaal darinta ii qaadiye. Danwadaagta Cawlyahan hadduu degaya Baar Dheere, oo aan laba degmood iyo inkiray dahabka Buur Dhuubo, oo dukaafadii Salag la idhi doorashada aada, haddaan Luuq dallaalnimo ka helay doqoni waa moogay. Ayagoo daliigaha sarmaha dabar aad moodayso, deegaankay lahaayeen ma idhi deera ka halqaado. Daanweyne iyo Tuudsi iyo Doofil ma u qaybshay. Garre iyo Dagoodiye ma idhi doona Balad Xaawo. Durguf iyo Gabaanweyn kuraas doora ma u qaada. Dembigaas galaye taas waxaa kaaga sii daran. Raadaar markaan dooxay oo dhiiggu dubuqleeyey, digtoorrada markaan laayey iyo diricyadii joogay, nimankii dekanadooda iyo raadsan jiray daynka, ma ka diiri waayeen waxbaa loogu dawgalaye. Ilmo Dalal Ugaas iyo markii Kooshin diriraayey, oo daarandoolluhu madfaca daaqadaha gooyey, Diiriyihii Cigaal shiishka waa dagalla qiiqsheene. Kornaylkii dagaalamay markay Kenya dubanaysay, dibugurasho Goobweyn markuu xidhay difaaceeda, inkastoo dadaal ragannimo iyo darajo uu muujay, dawdaas nimanka joogaa adeer daad ka soo galae. Diir hare kuwii joogay iyo daawo gudaheed dheh. Daman iyo Fartaag baa boqnaha ii dalooliyee. Haddaan dowladdii Kenya iyo gaalku daba joogin, dambar iyo labeen lama dhameen waana didayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha madaxweynuhu doortay, waad mahadsantihiin.